بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أحبتي في الله، waxaan jeclahay in shaa Allahu tacaala mowduuca annagan inaan ku soo qaato xifdulisaan, carabka oo la xifdiyo. Carabka oo qofka uu xifdiyaahi waa waajib, uuna ka xifdiya waxyaabaha xunxun ee aanan shareecada Islaamka aysan ogolayn. Maxaa yeelay, axbaabi fillaahi, carabku madaradiisa ama dhibaatadiisu way tiro badan tahay. Bacdi ka mid ah dadkii cuqaladaha waxay yidhaahdeen, carabku waa abayso afkaada gudaheeda la geliyey, wuu madaro badan yahay. Cabdulaahi bnu Mascuudna wuxuu yidhi, shay ma jiro looga baahi badan yahay in la xabiso aan carabka kan carabka ku habboon in xabsi dheer la geliyaay, oo uu qofku wax badan oo uu ku hadli lahaa oo xumaana inuu ka aamuso, taa iyada ahaa laga rabaa, walaalayaal. Idan marka kalaamka xun oo laga fogaadaa oo carabka laga ilaaliyaay waa farducayn, waa waajib. Qof la arko muslim ahayna waajib ku tahay oo caaqila wax garanayo, waajib bay ku tahay inuu ka fogaado waxyaabaha xunxun oo idinuuna carabkiisa ka ilaaliyo. Maxaa yeele, walaalayaal, Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qofka lafdi kuma hadlo, kuma dhawaaqo, ilaa agtiisa waxaa ahaaday raqiibun catiid. Raqiib macnaha dee koranhayo, suganhayo, diyaarna ah. Labadaa malaa'ig labaduba mid la arkay labada ism buu leeyahay, waana ku sugahayaa oo wixii afkaada ka soo baxahayay suganhayaan, waana diyaaro horay ka qoranhayaan. Idan haddii kol afkaada wixii ka soo baxaya maktuub uu yahay, qoran yahay, Ilaahayna uu kuu xisaabinhayo subxaanahu wa tacaala, waxaa waajiba inaad ka ilaalisid kitaabkaada inuu muswad noqdo, mid madow oo diiwaankaadaasi laga buuxiyo xumaan iyo dunuub iyo hadallo aana wanaagsanayn. Waa inuu lagu qoraa kitaabkaasaa habboonoo kuu khayr badan adduunkaada iyo aakhiradaada, wax wanaagsan in lagu qoraahi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyay inuu xabiibkanagu yidhi salawaatu ullaahi rabbi wasalaamu calayhi, xadiid Abu Hurayrata radia allahu tacaala canhu nabigu ka wariyay, wuxuu yihi rasuulka: man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofkii ahaaday, yacni qofkii Ilaahay iyo maalinta aakhara rumaysan, ha ku qowluu yidhi khayr, ow amase liyasmut, haska aamuso. Haddaadba iimaan leedahay oo Ilaahay iyo maalinka aakhara aada rumaysan tahay, haddee waxaa waajib kugu ah inaad qaadatid nabiga calayhi salaatu wasalaam amarkaa uu ku siinhayo, oo ah inaad khayr ku hadashid, shay manfaco adduunya mid aakhara labadaba ay kugu sugan tahay oon Ilaahay agtiisa lagaaga caroonayn. Waa inaad ku hadashaa shay wanaagsan. Haddii aadan kari karayn wixii wanaagsan ay ku dhibeen, ow liyasmud buu nabiga, ha aamuso. Miyaadan sharta ka aamusi karin markaa iyada ah? Waa inuu qofkii marka iska ilaaliyaa inuu ku hadlo wax macnaha Ilaahay caragelinhaya subxaanahu wa tacaala, ama fasahaadinhayaba adduunkiisi iyo aakhiradiisi labadaba ka fasahaadinhayo, waa inuu qofka ka fogaadaa. Waana nabigu calayhi salaatu wasalaam qowlkiisaasina waa qowl xaqiiqo ah, qof la arkoo iimaan lahna ay waajib ku tahay inuu ku camalfalo markaa iyada ah. Xabiibku calayhi salaatu wasalaam sidaasuu u dardaarmahaya ummaddiisa, oo qofkii Ilaahay iyo maalinka aakhara rumeeyo inuu qowl wanaagsan ku hadlo ama uu markaa iyadaha iska aamuso. Sidaa darteed nabigu salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayhi, xadiidkaas sunanta ayaa wariyey Sahl binu Sacd, Allah ka raal noqday, radia allahu tacaala canhu, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu nabiga ka wariyey saxaabiga, qaala wuxuu yihi nabigu salawaatu ullaahi rabbi wasalaamuhu calayhi: man yadmanu lii maa bayna lixyayhi wamaa bayna rijlayhi adman lahu ljanna. Yaa ii damaano qaadahaya inuu ilaalinhayo oo uu xifdinahayo labadiisa lafgarood waxa u dhaxeeya, waa carabkiiye, iyo labadiisa lugood waxa u dhaxeeya, waa farjigiise, oon anigana u damaano qaadaa jannada Ilaahay subxaana wa tacaala? Nabigu wuxuu leeyahy salawaatu ullahi rabbi wasalaamu calayhi: waryaa kiineeho ii damaano qaadahaya inuu ilaalinhayo oo uu xifdinahayo labadiisa lafgareed waxa u dhexeeya, yacni waa lisaankiisa, carabkiisa, inuu carabkiisa ilaalinhayo.
Oo qabaaixda, waxyaabaha xunxun ee liitaahi uu ka ilaalinhayo oo aanan wanaagsanayn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan ka raalihayn, yaa ka ilaalinhaya? Yaase ilaalinhaya labadiisa lugood waxa ku dhex sugan oo ah farjigiisi? War yaa zinada ka fogaanhaya oo xumaanta iyo macaasidaasi farjiga uu qofka ku samaynaya, rag iyo dumar, nin iyo naag, wuxuu doona ha ahaadee, ayaa ka fogaanhayu nabigu calayhi salaatu wasalaam? Admanu lahu ljanna, anigana markaa u damaana qaadaa janno. Lidaalika nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofka oo carabkiisa xifdiyaahi ama qofka oo farjigiisa xifdiyaahi waxa uu ku helahayaa damaanaqaadkaas nabiyullaahi Maxamed uu tilmaamahayo salawaatullaahi rabbi wasalaamuhu calayhi, oo ah inuu qofkaasi jannada Ilaahay hela. Idan si aan u helnay Ilaahay jannadiisa subxaanahu wa tacaala, aanu ilaalinna carabadanada oo aanu ka ilaalinno waxyaabaha aan laa'iq ahayn oo wanaagsanayn ee qabaa'ixda ah xunxun ee Ilaahay caragelinhaya aanu ka ilaalinno, si maalinka aakhare aan u noqonno kuwa Nebiyullaahi Maxamed uu damaano qaadahayo inuu jannadaasi ay galaan. Nabiga sidaasuu leeyahay salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi. Maxaa yeelay labadaasi badanaa dadku waa labada ay ka dambaabaan oo dembigooda ayaa u tiro badan inay dadku sidaa sameeyaan. Maxaa yeele xabiibka naga Maxameda salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayhi ayaa la weydiiyey waxa ugu badanoo dadku naarta ay ku galaan. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, waxaa naarta lagu gala waa carabka iyo farjiga, labadaas ayaga ah. Ummadeyda mucdamkeeda waxay cadaabka ku mutaysanayso waa carabkeedii iyo farjigeeda. Haddii ummaddaani marka ay ilaalin lahayd carabkeeda iyo farjigeedu, waxay u badnaan lahaayeen in Ilaahay ridihiisa iyo raxmadiisa ay helaan, oo markaa iyada ah Ilaahay uu dejiye jannadiisa. Ilaahay ha nagu daro kuwa carabadooda iyo farjiyadooda u ilaaliyey, kuwa ilaaliyay Allah nagu daro subxaanahu wa tacaala. Xadiidka asaga ah Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Muslim iyo Imaamu Tirmidi saddexdaasaa wariyey, sanad saxiixana way ku wariyeen. Sufyaanu Thaqafi radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi, qultu waxaan iru yidhi, yaa rasuula Allah, saxaabiga jaliilka ee Sufyaan la yidhaahdo ee qabiilada reer Thaqafi la yidhahdo ka dhashaa, wuxuu nebigu weydiiyey salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayhi, waxaan ku iri buu yidhi rasuulka Ilaahay, yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, xadithnii biamrin actasimu bihi, waxaad ii sheegtaa buu yidhi rasuulka Ilaahayow, amar aan qabsadoon isku ilaaliyo ii sheeg buu yidhi rasuulka Ilaahayow, oo macnaha markaas najaadkayga iyo badbaadadayda ay ku sugan tahay oo aakhiradeydii iyo adduunkayga labadaba aan ku badbaado. Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qul waxaa tidhaahdaa rabbiy Allah uma istaqim, Rabbigay waa Alla dheh, ka bacdina toosnow yidhi nabigu salawatullahi wasalaamu calayh. Rabbi waxaa tidhaahdaa Allah, uma istaqim, deetana toosnow. Waa inuu qofkii mu'minka ahaa kelimadaasi marka kelimo yar ma ahan inaad tirahdid rabbiy Allah aad tirahdid. Nabigu wuxuu raaciyey uma istaqim, toosnow. Haddana toosnaantu marka waxaa weeye haddaad tirahdid kelimadu way gaaban tahay, rabbiy Allah waa kelimo gaaban, laakiin waxaa aada u mug weyn markaad tirahdid Rabbigay waa Allah, waa inaad Ilaahay awaamirtiisa u hogaansantaa oo aad markaa ayadaa fulisaa, waa inaad macaasidii xumaanta Ilaahay wuxuu kaa nahyinayona kulli aad ka hartaa, yaa soo gudagelaysa rabbi Allah. Nebigu wuxuu yidhi uma istaqim, toosnow, oo kelimadaasi sidaad u tiriyaysan kaa noqon lisaankaada iyo carabkaada oo keliya ahe, qalbigaadana si dhaba oga toosnow buu yidhi kelimadaasoo aamantu billaahi marka aad tiri qalbiyan, qalbi ahaantaaduna ha ku toosnaata arrinka iyadoo iimaankaadu iimaan dhaba ha noqdo ee aysan noqonin keliya ah waxaad carabkaada ka tiri oo qowlkaada iyo ficilkaada yuusan iskhilaafin buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ee ha iswaafaqsanaadaan qowlkaada iyo ha iswaafaqsanaadaan ficilkaada. Oo markaad tiraahda aamantu billaahi, Ilaahay baan rumeeyey, waa inaad ka fogaataa waxa Ilaahay uu kaa nahiyey. Markaa waa inaad la imaataa Rabbiga waxa uu ku farhaya subxaanahu wa tacaala. Taasuu qofka mu'minka ah ku nabadgelahayaa haddii laga helo markaa iyada ah istiqaamada iyo toosnaanta iyada ah. Nabiganagu salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayhi maalinta aakharana Ilaahay subxaana wa tacaala dadka istiqaamadii toosnaanta laga helay Rabbigay waa u bishaareeyey subxaana wa tacala. Rabbi waatuu yidhi, ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Kuwa yidhi rabbigan waa Allah markay adduunyada joogeen, haddana ku toosnaaday rumayntaas Ilaahay ay rumeeyeen, ku toosnaado awaamirta Ilaahay fuliye subxaana wa tacaala, nawaahidiisana ka haray, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxaa soo degdegahayuu yidhi malaa'igtaa ku soo degayso. Waxay dhahaan culammada, waa cinda geerida agteeda marka la oobsanhayo oo xayaatadan adduunka uu faaruqhayo qofka mu'minka ah ee xayaatada barsakhiyada oo qabriga uu gudbahayo yay malaa'igta imaanaysaa. Maxaa yeele xaalad buu ka wareegahayaa, xaalad kale oo usan aqoonna wuu u wareegahayaa. Idan qofka mu'minka marka laba kurbaa ku taagan, waa maro waxa ka horeeyana aad buu uga murugsan yahay oo waxa Ilaahay agtiisa uu kala kulmi doono. Ma su-aasha qabriga ma u hagaagi doontaa oo maalinta aakharana badbaadi doonaa? Adduunyadana dee qofka bini aadamka ah waxyaabaha ku tacalluqoo ku xiriiray, lacalla waxaa la arkaa xaas inuu lahaa, ciyaal inuu lahaa, waxyaabo badanoo markaa u cabsanayuu leeyahay. Haddiiba Rabbi ku oobsaday ama awlaadaadii iyo dadkaadii iyo heladaadii iyo waaridkaadii ay dayacmaan, Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu damaano qaadhayaa Ilaahay oo qofkaasi u ballanqaadhaya, malaa'igtana ay leedahay: anlaa takhaafuu walaa taxsanuu, ha cabsanina hana murginina. Aakhiro waxa idinka horeeya ha ka cabsanina oo hasdhihinina talooma ciqaab iyo cadaabka Ilaahay baa idinka horeeya hasdhihinina. Amay dayacmaan awlaaddii iyo dadkii adduunyada aad oga tagteenna, taasina waxba ha ka murgunina la leeyahay. Labadaba Ilaahay subxaana wa tacaala aakhirana nicmaad helaysaan, adduunkana Ilaahay baa khaliif idinkaga noqonhayo. Wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, bishaaraysta oo waxaad ku bishaaraysataan jannadiin lii yabohaya markaad adduunyada joogteen. Maxaa yeelay dadka mu'miniinta ah Ilaahay markay adduunyada joogeen wuxuu u yaboohay inay Ilaahay naxariistiisa helayaan oo jannada ah. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaar, sidaasuu Rabbigeen leeyahay. Dadka ahlu iimaanka ee camalka wanaagsan la yimid waxaa u sugnaaday jannaad beero ayay ku sugnaanayaan, taasoo ay dhexdeeda dareeraysa marka iyada ah anhaar ay dareeraysa, taasuu Ilaahay u kafaalo qaaday. Maadaama Ilaahay dadka muminiinta sidaa ugu kafaalo qaaday ee dadka ahlu iimaanka istiqaamadii toosnaanta laga helay, yuu nebiga wuxuu yidhi: qul, waxaa tidhahdaa, saxaabigaasi markuu la dardaarmay oo uu yidhi saxaabigaasi: yaa rasuula Allah, xadithnii biamrin actasimu bihi, ii sheego waxaad iga warantaa sheeko, macnaha amar aan ku dhegoon cuskado oo aan qabsado oo adduunyadaydii aakhiradayda labadaba aan ku hagaagahayo. Yuu nebiga wuxuu yidhi: qul, waxaa tidhaahdaa, aamantu billaah, Ilaahay baan rumeeyey dheh, uma istaqim, haddana deetana toosno. Marka iyada ah haddii qofka marka intuu aamantu billaahi yidhaahdo toosnaado, adduunyadiisa iyo aakhiradiisa labadu way hagaagahayaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wax badan oo musiibahu Ilaahay ka ilaalinaya addoonka asaga ah. Saxaabigii marka intaa kuma sinaanin, nabiga dardaarankiisii aad ayuu u ta'hiiriyey oo aad uu markaa iyada qalbigiisa ugu weynaado. Wuxuu sii weydiiyey, wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allah, maa akhwafu maa takhaafu calaya? Waxaa lagugu cabsi badan yahay ood aniga igu cabsanaysid maxay tahay, rasuulka Ilaahayow? Waxaa lagugu cabsi badan yahay eed aniga iigu cabsina iiga cabs, macnaha waxa lagugu cabsi badan yahay ood iigu cabsanaysa maxay tahay? Waxaad aniga yani adduunkayga iyo diinkayga aad u cabsanaysid oo is leedahay haddii qofkaan war waxaas aad samayso qofkaan waad fasahaadaysa is leedahay maxay tahay, rasuulka Ilaahayow? Nabiga wuu tilmaamo, wuxuu yidhi saxaabigii: fa akhada bilisaani nafsihi, nabiga carabkiisu sidaa u qabtay, bilisaani nafsihi wuu qabto. Uma qaal, wuxuu yidhi: haada, kanaan kuga cabsi badanahay. Waxa liigu cabsi badan yahin kugu cabsanahayo inay adduunkaada iyo aakhiradaada uu kaa fasahaadiyo deero waa midkaan isagaa nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saa intuu carabka u qabto wuxuu yidhi: haadaa, midka kan, midkaan asagaa ma aragtaa, iska ilaali buu yidhi nabigu salawaatu ullahi rabbi wasalaamu calayhi. Waa midka dadka fasahaadiyo oo aakhiradiisa iyo adduunkiisa ku dheela. Lidaalika, sidaa darteed ma aha carabku, walaalayaal, shay fudud ma ahan. Waa mid la rabo qofka muuminka inuu ka murga carabkiisa. Maxaa yeelay kol haddii wixii aanu ku hadlaynay naloo qabanhayo, naloo qorhayo, maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid, labada malaa'ig wixii annaga afkanaga ka soo baxa hadday un diyaar u yihiin mar la arko, hadde waxaa waajib ku ah qofka caaqilka ah in wixii ka soo baxahayahay carabkiisaahi uu ka fiirsado. Taasaa waajib ku ah, walaalayaal, waana midda uu addoonka ku badbaadi karhayo adduunkiisa iyo aakhiradiisana uu markaasu ku nabadgeli karahayo. Walaalayaal, Rabbigeen subxaanahu wa tacaala waa nooga digahayaa inaan wax walbo nagu soo dhaco aan isaga hadalno. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilman, ha ku qowlin oo macnaa waxaadan u cilmi iyo ogaal lahayn. Lidaalika, sidaa darteed waxyaabaha idile badanaa fasaadka ah carabkay ka yimaadaan. Kadib hadduu qofka been sheegahayo carabkuu ka sheegahayaa. Khiyaanada badanaa carabkay ka imaataa. Namiimada isku dirdirkaoo laba ruux oo mumin ama laba muslimiin isku diraay carabkay ka imaataa. Kiibada oo xanta ah, in qofka wax laga sheego cirdigiisa iyo nasabkiisa iyo daatadiisa iyo kulli, waxay ka imaataa carabka. Idan waxaasoo idil waxaa sabab u ahaa carabka. Waxaas ogow, carabku marka wuxuu u baahan yahay in la xabiso, inuu qofka xabsi weyn uu geliyo.
Lianna Cabdullaahi binu Mascuud wuxuu leeyahay, wax la xabiso waxaa ugu mudan carabka. Haddii aad carabkaada marka ka adkaatid, wax badan baad ka nabadgelaysaa. Amaa laakiin haddii aadan carabkaada aadan xifdinin oo aadan ilaalinin, musiibo badan yaa markaa iyada ah yaa qofkaasi inay ku dhacdaa la arkaa. Intaananba aakhiro la gaarin in adduunyadiisa uu dhib kula kulmo yay u badan tahay qofka aanan carabkiisa in badan aanan ilaalin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, Cuqba bin Caamir saxaabigii la ohan jiray radia allahu tacaala canhu, qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allahi, man najaad? Badbaadadu maxay tahay, rasuulka Ilaahayow? Asxaabtu waxay ahaayeen dad aakhiradoodii iyo adduunkooda labadaba umurgay ahaayeen. Ma ahayn sida annagu hadda aan u camalfalayno, dad aanan badanaynaynin aakhiradooda ma aysan ahayn, bal aakhiradooda aad bay u danayn jireen. Waxa ay ku badbaadahayaanna inay sameeyaan bay aada u jeclaan jireen, waxa ay ku halaagsamahayaanna inay ka fogaadaan sidaa ayadahay in badan jeclaan jireen oo samayn jireen. Waxaadna ka dareemaysaa mar la arka sida ay rasuulku wax u weydiinahayaan oo ay u jecel yihiin sidii sawaabka ahaa iyo dariiqii toosnaa ay ku asiibi lahaayeen, inay mar la arka rasuulka weydiinahayaan, wax alli wixii dariiqa toosan ka weecinahayana oo ka leexinahayana inuu rasuulka Ilaahay weydiinahayaan oo rasuulka Ilaahu nooga digo waa kuma ay leeyihiin midka asaga ah. Saxaabigan Allah ka raali noqday, Cuqbata bin Caamir la yidhaahdo, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, man najaat? Badbaado maxay tahay? Maxaan ku badbaadaa, rasuulka Ilaahayow? Ii tilmaam wax aan ku badbaado oo aakhiradeediya aakhirana aan ku badbaado, oon Ilaahay ciqaabkiisa iyo caradiisa kaga badbaado, adduunkana Ilaahay inuu ugu imtixaano aan kaga badbaado. Nabigu calayhi salaatu wasalaam qaala wuxuu yidhi: amsik calayka lisaanak, carabkaada qabuu yidhi. Ma rabtaa inaad badbaadid? Haa. Ilaahay ciqaabkiisa iyo caradiisa inaad ka badbaadda ma jeceshahay? Haa. Waxaad i weydiinayso soo saataa ayada ma ahan. Amsik calayka lisaanak buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. War carabkaada qabo, carabkaada ilaali oo iska qabuu yidhi nabigu aada calayhi salaatu wasalaam. Maaha in qofka la leeyahay hadlin oo mar la arka iska shibanow ma ahan. Qofka wuu hadlaa, khayrna waa ku hadlaa, xumaanina wuu ku hadlaa, wanaag wuu ku sheegaa, xumaanna wuu ku sheegaa carabka. Haddii qofkii mu'minka ahaa uu adkaartii carabkiisa ku akhriyo oo qur-aankii kariimka aha ku akhriyo oo macruufkii uu ku faro oo munkarkii uu ku reebo oo dadkii dhexdooda islaax bayna annaas dadka dhexdooda uu ku hagaajiyo, axibatii filaahi, qofkaasi khayr badan buu cinda Allahi ka helayaa Ilaahay agtiisa. Ee nebiga midka uu leeyahay war carabkaada ka hay waa waxyaabaha qabaa'ixda ah ee xunxun ee Ilaahay caragelinhayo, maslaxo adduunye mid aakhara midna aysan kugu sugnayn, fasaadkii iyo kadbigii, beentii iyo khiyaanadii iyo namiimadii iyo qiibadii iyo fasaadkaa tirada badan idan iyo maalaayacniga waxaanan badan badan aysan kugu sugnayn inuu qofka bini aadamka ah isku lugooyo. Waana midda nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka digahayo odhanayo: amsik calayka lisaanak, warnihi carabkaada qabo, hay carabkaada waxaad ka haysaa oo ka qabataa waxyaabaha xuxunka ah bir nabiga. Walyasac beytuka, beytkaadana ha ku waasic noqdo oo beytkaadana oo ku dhowrsano buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wabki calaa khati'atik, khadii'adaadana ka boo-o oh buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Oo bini aadam baa tahay, markuu khada iyo gaf kaa dhaca oo macaasi aad samaysid maalan ood Ilaahay ku caasisidna, niyahu khadii'adii ayada ahayd waxba ha ku faraxsanaa maamaha hilmaamine boo buu yiri nabigu oh buu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Oo khadii'ada iyo dembiga markay kugu dhacaan ilmaha ku soo dhaaftuu nabigu leeyahay, labadaada indhood ha ilmeeyaan buu leeyahay dembigaa aad gashay sababkeeda darteed. Haddii marka qofkii mu'minka ahaa uu carabkiisana ilaaliyo, gurigiisana u waasic noqdo, dembigii ama khadii'adii ka dhacdana uu ka nidaamoodo oo uu ka shallaayo, axibatii filaahi, qofkaasi waa badbaadahayaa. Liannahu saxaabiga nabiga muxuu yihi: man najaad, badbaadadu maxay tahay rasuulka? Maxaan ku badbaadaa bu rasuulka Ilaahayow? Waxaan ku badbaadaa adduunkayga iyo aakhiradayda, ii tilmaam buu yidhi rasuulka Ilaahayow. Nabigana wuu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yidhi: warniyow carabkaada qabo, gurigaada ha ku waasic noqdo, khadii'a iyo gaf hadday kaa dhacaanne indhahaadu ha ilmeeyaan buu yidhi nabigu calayhi salaam. Bimacnaa ka nidaamo oo ka shallaay oo mid ku faraxsan ha ahaanin oo ha isdhihin khadiicada iyo dembiga aan gabray waa mid iska yar, ha isdhihin, ha kula weynaado. Maxaa yeelay axadka aad ku caasisa axad weyn oo cadiima ah. Nebigu salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayhi sidaasuu asxaabtiisana kula dardaarmayey. Dardaaranka marka nebiga Ilaahay uu asxaabtiisu la dardaarmayo waa mid annaga si caamana loogula dardaarmayo, ee mid ayaga si khaasa u ahaa ma aysan ahayn markaa iyada ah. Waxaa jira Cabdullaahi bnu Cumar radi allahu tacaala canhu xadiid laga wariyey, nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi rabbi wasalaamu calayhi: laa tuktiru lkalaama bikayri dikri illaah. In qofka uu tharthaar iska hadal badana uu noqdaahi ma aha, axibati fillah, ma ahan inuu qofka axibati inuu iska hadlaahi oo tharthaar uu noqdaahi oo qof hadal badan uu noqdaahi ma aha qofka mu'minka inuu sida ayada noqdo.
Waa inuu carabkiisa ka murgaahay, waa inuu carabkiisa xabisaa, waa inuu ka hayaa waxyaabaha laqwiga xumaanta ah oo aanan marnaba khayrka aan ugu sugnayn. Lidaa sidaa darteed buu nebigu ummaddiisa wuxuu kula dardaarmaya oo leeyahay: laa tukthiruu, ha badinina, alkalaama bigayri dikri illaah, hadalkoon ilahay dikrigiisa aanan ahayn, hadal aanan ilaahay dikrigiisa ku dhehnayn ama ilaahay dikrigiisa aanan ahayn, midkaa isaga ha badininuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay, fa ina kahrata alkalaami bigayri dikri illaah, hadalka tirada badan oon ilaahay dikrigiisa aanan ku dhex sugnayn, qaswatun lilqalbi, ingeeg wayo, qalbigu ingejiyaabuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa ina abcad annaasi min Allahi alqalbu alqaasi. Addoonna waxaa ugu fogaansho badan oo ilaahay naxariistiisa ugu dheeraanaansho badan, oo macnaha laga fogeeyaa ilaahay naxariistiisa, addoonka qalbigiisa uu engegan yahay oo qallalan yahay. Qofka qalbiga adag ee aanan qalbigiisu jilacsanayn, oon iimaan ka buuxin, oon allaalka cabsi ku jirin, oo dhowrsanaana aysan ku jirin, ee iska hadalka badanoo hadalka xun ku hadlahay mar la arko, deetana markaa qalbigiisana uu engegay oo uu qallalay, kaasi ilaahay naxariistiisa aad buu uga dheeraanhayaa. Nebigu marka muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Ka fogaada hadalka tirada badan oon ilahay dikrigiisa aanan ku sugan aanan ahayn. Maxaa yeelay hadal badan oon ilahay dikrigiisa aanan ahayn qalbigu ingejiyaa buu yidhi oo qallajiyaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Addoonna waxaa ugu fogaansho badan ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala, yacni ilaahay addoonka naxariistiisa uga dheeraanshaha badan waa addoonka qalbigiisa uu qallalan yahay ee qalbigiisa uu ingegan yahay. Idan marka maxaa fiican, axibatii fillaahi? Si quluubtanadu ay u jilicdo, si quluubtanadu iimaanka uu buuxsamo, si quluubtanadu ay u iftiintay, nuur u hesho, aanu ka fogaana hadalka tirada badana maalayacniga ah. Waxa aanu ku hadalnaay ha noqdo, walaale, liannahu qalbiga waxaa la yidhi waa xidid geedka weyn, meesha xididkiisa ah waa qalbiga. Qalbigaasi marka haddii uu qoyo, meesha laga waraabiyana waa lisaanka. Carabkaada hadduu khayr iyo dikriga ilaahay iyo tilaawat alqur'aan iyo wanaaggaas iyo tasbiixda iyo adkaarta iyo dikriga ilaahay hadduu carabkaadu badiyo, qalbigaaduna waa uu qoyahayaa markaa iyada ah. Hadduu qalbigaada qoyana, xibnahaadana way iftiimhayaan oo way nuurhayaan. Maxaa yeelay qalbigaadaa qoyan. Sidaa darteedba marka waxaa noqonaysaa qof dhowrsoonoo cafiif ah, xumaanta iyo macaasida ka dhowrsan, qof taqi ahoo ilaahay ka cabsanhaya subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed marka walaalayaal, haddii laakiin carabkaadii uu xumaan iyo macaasi uu sameeyo, qalbigaadiibuu ingejinhayaa oo qallajinhayaa. Kol haddii xididkaada qalbiga ahaana uu qallalo, xibnaha kalena khayr laga sugan maayo, iftiina muswad bay noqonayaan, madow baa korhayo, waxaa ka soo daahirhayo xumaanta iyo macaasidii. Ishii macaasida baa u dhanaanaan u macaanaanayso, wax xun mooyaane wax kale eegi mayso. Dhegtaadu xumaan waxaan ahayn maqli mayso, lugtaadu xumaan waxaan ahayn u socon mayso, gacantaada saraqa iyo qatli iyo xumaan waxaan ahayn iyo macaasi lagu taabto waxaan ahayn u dhadhami maayo, liannahu qalbigiibaa qofka engegay. Haddii qalbigaada uu engegana, ilaahay waad ka dheeraanaysaa naxariistiisa, sida nebiga uu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: wa ina abcad annaasi min Allah alqalbu alqaasi. Addoonka ilaahay ugu fogaanshaha badan waa midka qalbigiisa engegan yahay oo u qallalan yahay. Sidaas uu nebigu tilmaamay salawaatu ullaahi rabbi wasalaamu calayhi. Idan marka walaalayaal, si aan adduunkanaga iyo aakhiradannadaba aan u badbaadno, aanu isku dayno inaan qalbiga carabkanagu aanu ilaalinno, ka bacdana ay xibnahanagu markaas ay hagaagaan oo qalbiganagana uu qoyo. Nebigu salawaatu ullahi rabbi wasalaamu calayhi, xadiid laga wariyey Umma Xabiiba radia allahu tacaala canha, qaalad waxay tihi: rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: kullu kalaami ibni aadan calayhi laa lahu ilaa amrun bimacruufin aw nahyun can munkar aw dikru llahi tacaala. Sidaasuu nebigu yidhi salawaatu ullahi rabbi wasalaamu calayhi. Ibni aadanka hadalkiisa kulli asaguu xujuu ku noqonhayaa buu yidhi nebigu salawaatu ullahi rabbi wasalaamu calayhi, oo dhibaatay ku noqonaysaa ilaa an macruufka oo uu faro mooyaane, munkarka oo uu reebo mooyaane, iyo ilaahay dikrigiisa. Haddii ilaahay dikrigiisa qofka waa lisaankiisa kula yimaado, macruufkana uu faro, munkarkana uu reebo, qofkaasi wuxuu noqonayaa qof nabadgalay. Amaa haddii qofkaasi intaasi laga waayo, wax alliya wuxuu carabkiisa kaga hadlay maalinta aakhara xujay ku noqonayaan. Axibatii fillahi, marka waxaa waajib ah inuu qofku dhowrsanaado oo uu is ilaaliyo. Xadiid baa jira nebigu salawaatu ullahi rabbi wasalaamu caleyhi Abi Saciid laga wariyey, wuxuu yidhi nebigu salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi: idaa asbaxa ibnu aadam fa ina alacdaa'a kullaha tukafiru lisaan. Markuu qofka bini aadamka waabariyo oo waaga u dhasho oo fajarka qoraxda ay soo baxdo, Carabka waxaa xibnaha dhammaantood, xibnaha qofka bini aadamka, 360-ka xibnood oo qofka bini aadamku leeyahay, intuba waxay dhaarinhayaan lisaankii carabkii. Macnaha yani waxay u khuduucsan yihiin carabkaas hadee kulligood. Fataquulu, waxay leedahay acdaadii: ittaqi illaaha fiina, war Ilaahay nooga cabso, Ilaahay nooga cabsay leeyihiin niyo. Fa inamaa naxnu bika, adiga unbaan kuu hoggaansannahay, adigaa sayidkanaga ah, adigaan kuu hoggaansannahay. Fain istaqamta istaqamnaa wain icwajadta icwajadnaa. Haddaad toosnaatid carabow, annaguna waa toosnaanaynaa. Waa lisaanka waxay la hadlahayaan. Haddaad qalloocatidne, annaguna waa qalloocanaynaa. Niyo sabab ha noogu noqonin in Ilaahay cadaabkiisa aanu dhedhamina kulligeen, sabab ha noogu noqon, na badbaadi bay leeyihiin oo Ilaahay nooga cabso subxaanahu wa tacaala oo toosnow niyahow. Haddaad toosnaatid carabo, annaguna waa toosnaanaynaa xibnaha inteennadanaga kale. Haddaad laakiin qalloocatid, annaguna waa qalloocanaynaa. Haddaan kol wada qalloocannana, dee cadaabka Ilaahay baanu dhadhaminaynaa. Si Ilahay cadaabkiisa aan uga badbaadno, niyahow toosnow bay odhanhayaan acdaadii xibnaha. Marka kulligood 359-ka kale sidaasay carabka u dhaaranhayaan oo leeyihiin Ilaahaygaana nooga cabso. Waxaa jira xadiid nabiga uu ka wariyey Mucaad binu Jabal radia allahu tacaala canhu, qaala wuxuu yidhi: man cayara akhaahu bidanbin lam yamut xataa yacmalah. Nabigu wuxuu yidhi salawaatullahi, ma aha qofka mu'minka ah inaad qofka walaalka hadday zalle iyo simbiraxasho ka dhacdo aad ku ceebaysid, ma habboona. Maxaa yeeley haddaad ku ceebaysid, waxaa la arkaa akhiiran adiguna marka dambe in dhibkaasi kugu dhaco. Nabiganagu wuxuu inooga digahayaa calayhi salaatu wasalaam in walaalkaada muslimka ee mu'minka ah zalle iyo simbiraxasho yaroo ka dhacday ama dembi iyo macaasi yaroo ka dhacday aad ku ceebaysidood carabkaada ku nashrisidoo tiraahdeed waxaasuu sameeyey, saasoo dhacday, saasay samaysay, saasuu gabar ama noqda ama nin ha noqda aad tiraahdid. Maxaa yeele wuxuu yidhi nabiga: man cayara akhaahu bidanbin, qofkii ku ceebeeya qof walaalkiisa dembi, lam yamut xataa yacmalah, ma dhimanayo yidhi ilaa isagana uu camal sameeyo falo taa iyada ah. Waxaa la rabaa marka inta qofka walaalka mu'minka aad asturi kartid inaad asturtid, ilaa qofka inuu macaasida la jahrayo mooyaane. Hadduu laakiin qofka macaasidu la jahro, khaliid uu yaho, kakan yaho, qalbigiisu engegan yahay, naseexada uu diido, waa looga digahayaa. Waxaa la leeyahay hebel macaasidaasuu sameeyaa, waa qof xun oo liito, ha laga haraa la leeyahay markaa iyada ah, oo ummadda waa looga digahayaa. Ama laakiin simbirxashada yaree kaleoo shaksiga ka dhacday ee dembiga ah markaasi uu la yimaaday ee khazalle ahaanta oga dhacday oo uusan markaasi la jahrayn ama uu ka nidaamoonayo, ha ku ceebayn. Haddaad ku ceebaysid, waxaa la arkaa sida xadiid kale oo nebiga uu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Waathilatan saxaabiga la yihahda laga wariy, wuxuu yidhi: laa tadhar ishamaatata liakhiika, walaalka ha u muujin farax aad ku faraxsan tahay waxa uu ku dhacay asaga markaa iyada ah, oo fa yarxamuhu llaahu, Ilaahay uga naxariisto oo Ilahay markaa uu ka badbaadiya la arkaa, oo yabtaliika, Ilaahay adiga uu kugu jarribo markaa iyada ah, inuu Ilahay kugu jarribaa la arkaa. Maxaa habboon marka walaalayaal? Waxaa habboonoo kulligeen noo wada wanaagsan inaan iska ilaalinno inaan qof walaalkanaga ah zalle iyo simbiraxasho ka dhacday ama dembi yar oo uu markaa galay inaan ku ceebanno, carabadan aan ku qaadqaadno. Rag iyo dumarba waa loo badan yahay, khaasatan haweenka usii badan. Haweenku hal kelimo oo yaroo dhacdo zalle hadday dareemaan, ama gabar walaashooda ka dhacday ama wax kaleba ha ahaadaane, waxay jeceshahay inay nashriso oo 24-ka saac xataa cidaanan weydiin inay u sheegto. Maxay ka dheefaysaa oo khayra? Wax khayr ahoo kaga sugan midna lama arko. Nabiga wuxuu yidhi qofkii asturo qof walaalkiisa zalle amba simbiraxasho oo ka dhacda ama ceebtiisa ama cawradiisa, Ilaahay baa asturhaya adduun iyo aakhara labadaba. Ilaahay baa ku asturhaya marka adduunkaada iyo aakharadaada. Si Ilaahay adduun iyo aakhara labadaba uu kuu asturo, ha nashrinin xumaanta qofka walaalka ama walaasha ka dhacday. Nabiguna sidaasuu odhanaya, wuxuu leeyahay qofkii ceebeeyey qof walaalkiisa zalle ka dhacday, uusanna ahayn qofkaasi qof macnaha la jahraya macaasidii iyo xumaantii oo madax adag oo naseexada aanan yeelaynin, hadduu qofka sidaa yahay, wuxuu yahay si looga diga darteed waa la tusaalaynhayaa khalqiga. Waxaa la leeyahay waryaa xumaanta aad samaynaysid daa, haddii la kari waayane dadkaa looga digaya laleeyahay ninka xumaanta iyo macaasida uu ku jira hala samaynina. Ama laakiin hadday salladaasi ka dhacday ama uu ka nidaamoodo marka iyada ah ama uusan markaa la jahraynin, intaad asturtid si tartiiba ugu naseexee. Haddii laakiin aadan samayn ee aad carabka intaad ku qaadid aad tirahdid hebel saasuu sameeyey, saasuu sameeyey, hala maqlo, hala dhegaysto, hala aad tirahdid, nebigu wuxuu leeyahay dhiman maayo qofkaa ilaa waxa uu sameeyey. Yacni inuu Ilahay kugu imtixaana la arkaa adigoo nool oo xayi ah, qofkaasi wixii uu sameeyey in Ilaahay adiga uu kugu imtixaana la arkaa intuu asagana marka dambe Alla ka caafiyo. Maxaa marka waajiba walaalayaal? Waxaa waajiba qof la arkoo caaqilahoo muslim ahoo mu'mina inuu iska ilaaliyo oo uu ka dhowrsanaado arrintaa iyada ah ee qofka walaalkiisa uu u naseexeeyo si tartiiba. Hadduu zalle iyo sambirxasho ka dhacday, Si gaara intaad ugu yeertid aayar u naseexee, laakiin mala iyo jamaacada dhexdooda ha ugu naseexayn. Imaamuna Shaaficiy raximah llahu tacaala canhu kelimaadkiisi xikmada badnaabaa waxaa ka mid ahaa kelimo u yidhi: qofkii kuu naseexeeya fii mala'in, jamaaca dhexdeed qofkii kugu naseexeeyo, faqad afdaxaka, waa ku fadeexeeye qofkaa, kuma naseexeen ogow. Laakiin qofkii si gaara kugu naseexeeyuu yidhi, qofkaasi oo si goona intuu kuula hadla ku yidhaahdo: waniya waxa kan waa xumaan, kumana banaana shareecadanada, adigana adduunkaadii aakhiradaadana kuma habboona, iska ilaali hadduu yidhaahdo, qofkaasi waa kuu naseexeeyey buu yidhi imaamuna Shaafici raximah llahu tacaala canhu. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxaanahu carabadooda kuwii Ilahay ilaaliya Allah inuu naga dhigo, oo aanan wixii allay wixii qalbiga nagu soo dhaco. Qofka shar waxaa ku filan wax allay wuxuu maqlay inuu ka sheekeeyo. Nabigu wuxuu yidhi salawatullahi rabbi salam: shar waxaa ugu filan qofka wax alli wuxuu maqlay inuu ka sheekeeyo. Marka maaha inaan carabkaada wax alli waxaa doontad aad kaga hadashid. Carabkaada xabis, xumaantana ka ilaali, si maalinta aakhira aad u badbaadid. Kelimadayda in shaa Allahu tabaaraka wa tacaala intaas ayaan kusoo khatimahayaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay naga dhigo kuwa qowlka maqla, kiisa wanaagsanna markaa raaco. Ilaahay waxaan kaloo ka baryaynaa kelimadanada ugu dambaysa inuu Ilaahay ka dhigo shahaadata laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulu llah. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.